Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qeybtii shanaad, codka madaxa. Okay, horta waxaad ogaataan codkan madaxa sababta aan uga sheekeynayo waa aad iyo aad iyo aad bay u muhiim tahay. Sababtoo ah waxaad ka fikirtaa hadda adduunkeenan dhan qof walboo joogaa maanta waad aragtaa cararka iyo degdega iyo meesha lagu wada ordayo. Shaqo lacag soo samee, shaqo lacag soo samee, kan soo samee, kaa soo samee, kanaa la doonayaa, kaasaa la doonayaa. Waxaasoo dhan markay dhammaadaan, xitaa haddaad haysatid, weli niyadaadu macquul maaha inay farxayso oo odhanayso wakaa wakaa oo waan nastay oo waan joogaa oo wax walba waan haystaa. Always waxaad ogaanaysaa inay niyadaadu doonayso wax kale. Hadda wax walba iska dhawaad haysataa maanta. Qofka aan haysan wax walba, hadday cunto noqoto, hadday lacag noqoto, hadday guri noqoto, hadday gaadhi noqoto, hadday alaab noqoto, waxay doontaba uu qofku ay daydayanayaba hadday noqoto, qofkaas waxaad iska odhan karaysaa mashquul wuxuu ku yahay waxaas uu la carcararayo amba uu la fadhiyo ka fikirayo. Iska dheh mashquul buu waxaa ku yahay oo waa waxa u baahan yahay oo wax uu ku riyoonayo, uu doonayo inuu sameeyo amba uu ku dhaqaaqay inuu sameeyo. Laakiin kaa naftigiisu markuu helo wax walba, isaga naftigiisu cabbaar ka bacdi madaxiibaa haddana codkiibaa la hadlayo, fikrayo, odhanaya: "Haye, waa adigan wax walba haystee, dee maxaan kalen qabanaa? Maxaan waa maxay waxaan kale een dedaynan sugayna haddana?" Ilaahun baa la wada sugaya horta sheekadu weeyaan, ma ogtahay? Maaha alaabta iyo waxaan la qabanayo iyo waxaan lacagtan la sameynaya, maaha waxaas, ma ogtahay? Waxba waxaas kuma xidhna. Waxaas waa wixii adduunka ee qofka bil-aadanku uu survivor ku yahay. Laakiin qof walba maskaxdiisii maanta fikirkiisu weli wuxuu ku jiraa survival. That's why uu qof walba xitaa ka millions of dollars maanta haystaa, xitaa gudaha urugta kama faraxsanaa. Weli yaro wuxuu dareensan yahay inuu wax misgaranayo, wax weli u baahan yahu, wax weli uu dadayo, wax weli ka maqan yihiin ayuu u haystaa. Amba lacag iyo waxba yaana lahaaninoo faqiir ahaw, amba dhexdhexeed ahaw, amba qof xoog lacag fara badan u leh oo maal fara badan u leh ahaw, taas ayaa idinka wada dhexeysa. Qof walba taasaa ka wada dhexeysa. Waxaas uun maaragta ku odhanaya waxbaan weli aan sugayaa. Hadda kama hadlayo wax beenbeena ahoo oo ah like calashaan ee qofka bil-aadanku uu asagu iska maaragta u beenbeenaysanaya maaha. Waxaani waa wax aad qof walba u dareemayo oo ruruna ood og tahay. Keligaa marka tahay ayaabay ugu sii badan tahay. Dad marka ku dhex jirtid ee sheekeynaysid, amba aad shaqo qabanaysid, amba aad mashquul wax ku tahay, usually taasi kuma qabanayso, kama fikiraysid oo ma dareemaysid. Laakiin keligaa ma soo fadhiisatay meel, qolkaaga ma seexanaysaa, keligaa aduu ma isla taho, qof kale kulama hadlayo, distraction laguma sameynayo, ayay u badan tahay marka la dareemo. Waa markaad keligaa tahay, amba waxbaa dhacay, wax xun baa dhacay, Ilaahay wax xun hanaga ilaaliyo, qofba amba dhintay, amba qof bay wax ku dhaceen, amba qof baa kaa xanaajiyey, amba maanta yaro waxaad tahay waad yaro murugaysantaho, yaro sad baad tahoo, dee waad iska fikirayso waxyaalaha adduunkaaga iyo dantaadaad ka fikiraysay. Waa mararkaa marka dareemaysid inuu waxa weyn oo kale uu gudaha kaaga jiro, uu rabo inuu ku toosiyo, uu rabo inuu wax kuu sheego, uu ku rabo inuu wax ku tuso. Mana garanaysid magaciisa waxaas, mana garanaysid wuxuu egyahay. Dareenkiisa naftigiisa waa dareentaa, laakiin waa isdhaafsiisaa because garan maysid wuxuu yahay. Waa taa mar kalaan ka hadli karayaa because wax dheer baa iyaduna igu qaadanaysaa. Laakiin mar walba qofka bil-aadanka wax walba hayso, wuxuun baad sugaysaa, waa Ilaahay baad sugaysaa. Hadda Ilaahay markaa aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay sidii aan u micnayn karayo.
Waan isku eegayaa wallahi si fiican, because sababtan uga hadlayo experienceta aniga u dhacday. Qof caadi ah baan iska ahaa, shaqooyinka iska qabsan jiray, saaxiibyadaha baan iskaga tagtegi jiray, waxyaalo badan baan iska sameyn jiray. Dee mashquul baan adduunka dhan ku ahaa until I experience aad u weyn oo weliba shan gooro different ay igu kala dhadhaceen. Iyo waad aragtay riyooyinkaygii lay tusay, iyo anoo iska fadhiyaya xitaa waxyaalo lay tusaa oo aanay xitaa hurdinba. Marka waxa weeyaan, adduunkana waan ku dhex jiraa, adduunkii qarsoonaana waan ku dhex jiraa. Labadaba midba lug kana lugtiiba igu jirtaa, kii kalena lugta igu jirtaa. Waxaad moodaana anu buundadii ahaa, ina bridge ahaad moodaaba. Okay, markaa codkan madaxa waa adduunka dhan, dadka dhan waxay daydayanayaanba waa intaas. Wallaahi dadka dhan ee adduunku waxay u cararayaan ee wax walba u sameynayaan waa waxay u baahan yihiin inay wax taabtaan, ay final yidhaahdaan, "Waa kaas, waa nafisay haakah." Intaas ayaa laga dadeeyay adduunka dhan, because lacagtii marka la sameeyey, so what? Lacagtii heshay, alaab kusoo gadgadatay, haye, maxaa kale hadhay? Still hareeruhun baad eega, waxaas odhanaysaa, "Haye, haddana waa maxay waxaan aan u baahanahayn doonayaa?" Haddana weli kumaad noqon satisfaction, okay, because weli maa taaban adduunka qarsoon, baanan weli farta taaban oo lagu taabsiinin. Hadda adduunkaa qarsooni wuu kuu furan yaho, wuu kuu yaalaa, ee adiga un baana arkaynin, laakiin weli oo aana weli aqoon sidaad aad u eegi lahayd. Laakiin qof walba Ilaahay wuu siiyey si u arki lahaa, ee adigii baana garanayn, because waa inaad shaqo samaysid ah codkan madaxa ah ee fikirkan badan ee socdo uuna sida cajiladda socda. Waa inaad u fiirsatid ood fadhiisatid oo ruuxa qofkaaga u dhagaysto weeyaan. Markaa mid baan idiin sheegayaa, sidaad ku kala garanaysid inaad hurdid ayaan maanta idiin sheegayaa. Hurdadan dadka ay hurdaanan ka hadlo ayaan idiin sheegayaa, sidaad ku garan laheedeen qofka hurda iyo qofka soo jeeda uu kala garan doonaa. Marka aan idiin sheego sheekadaas, laba wax unbaa dhici karaya markaad samaysid tijaabadaas. Laba wax ayaa dhici karaya. Ta saddexaad hadday dhacdo, waan idinka codsanayaa inaad iigu soo qortaan xagga hoose ta saddexaad waxaad experiencekaaga aad dareentay ee dhacay, waa inaad iisoo qortid. Laakiin haddaanay ta saddexaad idinku dhicin, labada kale idiin sheegi doono. Hadday idinku dhacdo oo aan ta saddexaad idinku dhicin, which I will explain, ii soo qora. Okay, so sidan aan idinku sheegaya sheekada. Markaa hadda waxaad ku tijaabinaysaa keligaa meel fadhiiso. Waxaad eegaysaa ood aad na tusaale, maxaa la dhahaa magaciisa, oo aad iska adigu iska tijaabinaysaa bal inaad soo jeedid amba inaad hurdid. Soo jeeditaanka waxaan ka wadaa bal inaad adduunkaa qarsoon lagu taabsiiyey oo aanad war ka hayn, oo laakiin garatayba really inaad adduunka aad weli aad adna aad maaragtay aragtay mar, ood maybe dareentay, ood maybe aad tusaale maaragtay experience kugu dhacday amba aanay kugu dhicin baad ku kala garanaysaa. Okay, so tijaabadan baan kuu sheegaya. Keligaa baad fadhiisanaysaa meel. Keligaa ma fadhiisatay horta guri gudihiisa waan ku barayaaye ha fadhiisanin. Haddaad fadhiisatidna, geedo haddaad haysatid yaryar oo plants ah, waa naturekii moogta, waa abuurta Ilaahay, kuwaas ayaad eegaysaa. Derbi ha eegin, TV ha eegin, qof kale yaanu kuu imanin oo aanu kaa qashqashaadin sheekada. Waxaan doonayaa inaad samaysid at least saacad haddaad haysatid, bal saacaddaas samee. Dadka way ku adkaanaysaa, qaar baana xitaa samayn karaynin 20 daqiiqo, laakiin saacad baan idin siinayaa, because waxaa dhacaysa markaad fadhiisataan eed practiceka aad samaysaan, maskaxdiiya waxaad arkaysaa meelo kale aad ka fikiraysaa. Hadda waxaan kuu sheegay sameen kugu idhi, adoo sameynaya aad arkaysaa maskaxdii meel kale aaday oo birita ka fikiraysa wixii aad samayn lahayd, oo maanta talo danahaaga aad ka fikiraysid, oo ayadaaba ku kaxaysanaysa oo ku duufsanaysaba. Maskaxdii adoo diidan inaan ku duufsan bay ku duufsanaysaa. Saasaad ku kala garanaysaa horta inaad hurdid iyo inaad soo jeedid. Laakiin please practice gareyo, isku eg saacadda meel kaligaa fadhiiso. Dibadda hadday tahay, waa inaad geed iyo caleentii ubax aad eegtid, because Abuurta Ilaahay marka la eego, fikirku wuu joogsanayaa isla markiiba, si ay albaabkaa qarsoon uu kugu furmo, because fikirku hadduu mar walba socdo, albaabkaas weligaa ma arkaysid. Anuu saasaan kuu sheegaya runta, waa invisible, waa adduunka lagaa qariyay weeyaan. So adduunkaas waa inuu suu kugu furmanayo. Abuurta Ilaahay eego saacad dhan, bal eeg geed amba ubax amba meel qurux badan oo abuurta Ilaahay ah. Haddaad guriga gudihiisa joogtidna, haddaad geedo yaryaroo plants aad haysatid amba aad xayawaan haysatid, xayawaankaas uun saasuunu eeg amba geedka un saa u eeg. Mar walbood aad soo qabato os garatid inuu fikirkii kula cararena, mar allaale markaad garatid badda waad soo noqotay. Mar allaale markaad garatid inuu fikirkii kula cararay, waadigaa kusoo noqday waxaad eegaysay. Sidaas samee bal saacad dhan. Marka labada waxay kugu dhici karayaan marka saa samaysid inaad hurdada ku garanaysaa. Waxaad aragtaa adigoo hurdo xun ku qabatay oo gamcay kuwa gamcayba wixii aad daawanaysid saa aad u eegaysay, adigoo gamco amba maaragtay hurdo ku qabatay ayaad ku garanaysaa inaad qof aad hurdo aad weligaaba ahayd. Ta labaadna waxa weeyaan fikirkii kula cararay ayaad arkaysa ood isgaratay, Allah, oo soonigii waxaan soonigii xayawaankayga amba daawanaya amba geedka daawanaya amba ubaxa daawanaya, goorme maskaxdii i tagto meel kale ka fikiray? Hadda dadka qaar baa taa garan karaya uun, qof walba maaha. Qof walba wuxuu leeyahay, haa dee waan eegayo geedkii baan daawanayay maanta dhan oo ubixiina saasan maanta dhan u eegayo, waxbana may dhicin. Dee isma oga kuwaas, because kuwaas fikirkooda mar hore la tagay, fikirkii ayagii ma kala saari karayaan. Laakiin qofka kala saari karayaa wuu ii sheegi karaya, wuu kala garan karayaa. Allaha boqol goorba anoo daawanaya bisadeedii amba shimbirteedii yareed amba xayawaankii yareeda kuu joogay amba geedkii qurux badnaa amba dibadda u ahayd oo daawanaysa shimbiraha amba buu waxaa doonto adigu aad ag joogtay Ilaahay abuuray abuur ah ee fiican aad daawanaysay uunbaad odhan, haa waxaan arkoo madax niyadeeda ila tagto meel kale aan ka fikray maasan kusoo noqday. Haddana qofkaas already wuu kala gartay, asagii iyo fikirkii wuu kala saaray. Marka haddaad mar maalin walba practice ku samayso, 20 minutes aad qaadatood saa, 20 daqiiqa aad qaadatood saa wax u samaysid, fikirkaas wuu sii fogaanayaa, wuu kaasii tegayaa, wuu kaasii tegayaa. Maskaxdaadii oo aana fikiraynin mar dambe waa markay cajiib, wax cajiib ah ayaa dhacaya ood arki doontaa ood adigu yaabi doontaa oo odhan doontaa, hayaay, ilaa adduun dhan baa qarsanaa, maan ogeynasho. Waxaan malaynaya afartan derbi iyo intan un baan adduunka umalaynaya la carcararaya, dadkan la arkaya, intan la arkaya, halkan la gelaya, wuxuu sidii wuxuu wixii maalin walba isku midkan la sameynaya, ilaa mun wahaynba adduunka dhani. Marka practicekaasaan aad idinku adkeeyey. Ka saddexaadna waxa weeyaan, hadday labadaas aanan ku dhicin qofka, ta saddexaad hadduu arko aan labadaas kale aan idin sheegay haddaanan ku dhicinin, waa qof hurdadii mar hore laga kiciyey ee laakiin war muu kala haynin adduunkan invisibleka ahaa iyo adduunkan kale caadi ku dhex jiro. Wuu garanayay inay wax kale oo gooni ah ku dhaceen, laakiinse maaragtay muu fahmin, laakiin wuu garanayay, laakiin wuu iska socod, cidna muu sheeginin. Markaa taa saddexaadii hadday kugu dhacdo, please, ood aragtid inaad samayn karaysid, ood aragtid inaana maaragtay fikirkaagii maaragtay, laakiin fikirka u fiirso, ciyaar ciyaar ma aha. Xitaa qofka soo jeeda wuu qaadan karayaa, laakiin qofkaas anigoo kale hadda haddaan saa sameeyo, less than one minute ayaan ku qabanayaa fikirkaas. Laakiin dadka badankooda saas kuma samayn karayaan, because waa long practice inaad samaysid. Waa wax aanad garanayn. Waa maaragta marka la xanaaqo kale, la xanaaqo, see lagu xanaaqaa? Fikirkiibaa dee ku qaato, ku liqay. Hadhow mar kalood qabowduun baad garanaysaa, alla maxaan eeg, adaa is garanaya, alla tolo maxaan saa ugu xanaaqay, alla tolo qofkaas muxuu saa igu sameeyey, maxaa tolo aan xanaaqayga aan saa like mar dambe. Qaar baa 2 saacadood soo xasuusanaya, qaar bay ku qaadanaysaa maalina kusoo xasuustaan ku degaan, qaar bay ku qaadanaysaa 2 cisho, qaar bay ku qaadanaysaa week, qaar bay ku qaadanaysaa sanado, qaar bay sanad dhan ku qaadanaysaa oo weli diiqadaysan xanaaqsan. Bal eeg, u fiirso fikirku suu kugu sameynayo, waa khatar weyn. Isagii baa ku wata mar walba, aduu ha u malaynaysa wadid mar walba. Aniga sidaasaan isku ognahay. Waa idin barayaa practice sameeya. Caafimaadkay ku xidhan tahay, khayrkay ku xidhan tahay, iyo waxay ku xidhan tahay waxaad adduunkan aad ka dadayaysid eed la cararaysid. Maanta bag qaali ah haddaad soo gadatid oo ah 10,000, hal maalin kaliya ta ayuun baad ku far. Okay, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, bye bye.